Dagaalkan markaan ka baxno, waxa ma garanaysaa la birayn doonaa reerahan iminka sacabka tumaya. Waxa weeye Naaleeye Axmed baa saxsan, soo taageera Naaleeye Axmed, Muuse Biixi soo taageer. Reerka kale ma garanaysaa Buqdhurkayn, reerkii Buqdhurkayn laga gubay, reerkii victimka ahaa 4K ee Buqdhurkayn, ma garanaysaa beryahan macaa Buqdhurkayn iyagoo jooga lama arag. Buqdhurkayn dee saasaa lagu qaatay, deegaanadoo dhan baa la qaatay, soo mad garan? Waaye annagaa nagu mashquulsheen soo maha, annagaa biis nagu tihin soo maha. Waxa weeye deegaanada weliba idinka waa laydinka gubay, deegaanada displacement baan isku samaynaynaa. Dagaalkana markuu dhammaadana waxaa laga bilaabayaa reerkaa Muuse Biixi baa laga bilaabayaa, saasaa loo soo wadayaa. Dhagahaanu idin jarnaa dhegah, haddii taariikhda dhagahaa laydin jari waayo sidii taariikhdii dhacday way garanayaan. War arbaca nafar naga daa waay. Marka waxaan idiin sheegaya xaggan baa soo taageera. Iminka waxaad leefleefaysaan Naaleeye Axmed iyo waxaa arkay iyagoo soo qoraya Naaleeye Maguure, reer hebel caynkan. Caadi u taageera, toos u taageeraniyo. Waxba iminka meesha waxba komana kusoo qori, may maqlaysaan? Naaleeye Axmedkaa sheegaysaan caadi usoo taageera. Komankaa xidhan show, war komankaa furaya, komankaa furaya show, komanku u xidhnaaba, sorry. Waxa weeye markaa Naaleeye Axmedkaad sheegaysaan soo taageera, ee soo buunbuuniya halkaa. Kolba waxaad tirahdaan gabay baa laga tiriyey halkaas, geel baa la qaaday, Ceerigaabaa la dul fadhiyaa, Cabdimadow baa soo galay, xaaladdu waa cabsi cabsi, hawsha wada, hawsha wada. Laakiin annagu markaan dagaalkaa ka soo jeedsano, meesha layskugu imanayo iyo dadka aan jeedalka loo qorayo horta waa las garanayaa. Waad garanaysaa 1994 wixii dhacay. 1994 tii dhacday mid ka daran baa dhacaysa. Tii 1994 tii dhacday mid ka daran baa dhacaysa. Waxaanaan idiin sheegaya caawa oo ma garanaysaa halkan aan ka sheegayaa horta arrinta doorashada iyada la waan ka hadli doonaa, inkastoo dad badan ay leeyihiin doorashada niyo. Horta 70% dhalinyaradu waxay leeyihiin doorasho ma rabno. 70% guddida Garxajis iyagu doorashay rabaan, uu Caddo Guda hogaamiyo iyo intaa dee soo hadlaysayba doorashay iyagu rabaan. Markaa guddida Garxajis berri waxay tegayaan baa laygu yidhi Ceerigaabay berri tegayaan oo nabadayntii iyo wixii bay sii wadaan. Laakiin waxaan malaynayaa Ceerigaaba guddida waxba uma yaallaan baan filaya. Anigu waasaan aaminsanay guddida berri meeshaa way ku fashilmayaan, cid ay berri soo dhoweyn ka helayaan ma jirto, waayo dadku way kacsan yihinba. Dad baa caawa la dilay, berrina qaar baa la dilayaa, meesha dagaal bay noqotay. Markaa reerkaasi Muuse Ismaaciil dagaal bay qaateen. Waxaa iminka calamkaa halkaa wada saaran waad arkaysaa, Garxajis G36 jabhaddii baa u saaran soo ma? Halkan bal sawiradan eega, sawiradan eega, jabhaddii baa wada saaran. Marka waxa weeye nimankaasi 100% ama 90%ba dagaal bay qaateen. Waay doorasho may rabtaan? Waay bal halkaas qor, waa kaas amiirka waxaa u saaran, jabhaddii baa u saaran. Marka annagu way naga bateen, tiimkaasaa batay. Inkastoo anigu laftaydu aan dhexdhexaad arrinta ka ahaa, haddana waxa batay tiim dagaal. No warna way yaraadeen. Tiimka magaraysa dagaal yaan la qaadin. Waxaan ku qiyaasi karaa iminka 20% waxaasaan ku qiyaasi karaa, wallahi xataa way ka yarin. Team no dagaal waa imisa? Bal soo qora. Team no dagaal way yaraadeen. Marka maadaama dee Dhulbahante wixii oo dhan ay leeyihin halala dagaalamo, maatidooda yaa ha la qaqabsado, guryaha lagala baxo, tiimkaasuna waa tiim cabsi cabsiya Dhulbahante. Markaa xaaladdu waa ku adagtay. Markan xaaladdu Dhulbahante marka waa ku adagtay. Maxaan buul tuuraan? Buul bay leedahay, maxaa buul laga tuuraya? No, waar buul lahayn naga tag. Waay sheekadu saaxib buul way dhaaftay, buul way dhaaftay, buul tuur kulaha. Waay maya, way dee 90% baan kugu wuri, 90% ayaa u foodgareeyey dagaal, 20%na dagaal yaan la qaadin bay leeyihin, ama 10%. May wallahi waa 10%. Marka iya ma badan dagaalkaa dee badan. Waxay ku leeyihin niyow doorashana ma rabnee, Muuse kursiga waaban ku dilaynaaye, laakiin deegaanadan aan qabsanno. Annagu Dhulbahante maadaama markii hore dagaalka nagu bilaabeen oo iyagu markii hore weerarka soo sameeyeen, markii dambena wiilka laga dilay oo iyagu ay gaadmada sameeyeen, nimankan deegaanadooda xataa ma dhaafayno, deegaanadooda dhan waa qaadanaynaa, beerahooda waa gubaynaa. Waxay leeyihin magaranaysaayey annagu dadka waan laynaynaa. Markaa niyow Waxa weeye waa sheekadii markaa dee waa arrintii Laascaanood oo kale ka dhacday weeyaan. Intan SSC Khaatumo ee Ceeri Gaaba joogta ee caawa qaska sameeyey ee daaqadaha fooqa, ma garanaysaa, Yaasmin Hotel iyo fooqa Naaleeye Axmedka iyo fooqan kale suuqa hoose ku yaala iyagu dadka ka soo tooganayana, dee intaasna gurigii ay ku jireen waa afarta dhinac baa laga maray, waa la hareeriyey. Nimankaas caawa arrintaas sameeyey gurigii ay ku jireen afarta dhinac waa laga joogaa, meel ay u bixi karaan xataa ma jirto. Marka waxa weeye dadkiina dagaal bay qaateen. Annaga nabadii imika cid naga yeelaysaa ma jirto. Qofka nabad soo qaadaba waaba la caayaaba. Waad arkaysay Suldaan Caddo Gude iminka malaa 100 qol baa ka furan. Suldaankii dhammaa 100 qol baa ka furan oo laga caynaya. Muxuu saa u leeyahay? Nabaduu sheegaya maxay tahay? Hebel baa la dilay, suldaan baa la dilay, oo idinkuba soo idinkii toddobada dilay. Toddoba qof baa disheen, nimankana shan bay dileen. Welibana caawa haddii lagu daro wiilkan iminka xabadda lagu dhuftayna waa Warsangeli. Wiilka yar halka dee kan yar dee waa miyaan Warsangeli ahayn? War wiilkan waayo soo Warsangeli maaha mise waa cid kale? Sug, Ayuub waxaan malaynayaa inuu isticmaali jiray TikTok, isticmaali jiraan filaya. Sug, aan soo qaaday wiilkan sawirkiisa aan arkayo. Waa horta waxa qaladan iyo war Muuse Ismaaciilow, war ciyaaladan aa xabadda la dhacaysaan niyo maa iska daysaan? Iminka Ilaahay baan ku dhashay, ilmaha yare intaa leeg eeg, ilmaha yare intaa leeg maxabad buu qaadi karaa? Ya war waxaan waxlaynayaa may waayo ma cabtooba. Marka waxaan waxlaynaya maxay? Iminka wiilkaa yar xabaddaa lagu dhuftay, welibana isagu ma aha. Iminka ninkan ma Naaleeye Axmed haan baa loo dilay. Marka wiilkani soo lama odhan waa Wersangeli oo waxa weeye Ayuub hebel gacma yare miyuu ahaa? Gacma yare, something like this. Waay Dhulbahantaa dilaya xabadda kuma ya yaa ku dhuftay xabadda? Dhulbahantaa kusoo dhuftaya. Sheekadaasaa bilowdeen, ya sheekadaasaa bilowdeen miya? Qofka inta xabad lagu dhufto la dhaha Dhulbahanta. War dhegeysta, nimanka fooqa galay ee Dhulbahante iyagu waxay ma garanaysaa toogteen saddex ka mid a askarta, ma garanaysaa, meesha Somaliland ayay toogteen, labana way dhaawaceen. Markaa rasaasta ku dhacday wiilka maaha rasaastii Dhulbahanta soo ridayey maaha, soo madgan ila meesha laysku dilay waan arkayni. Meesha laysku dilayey rasaasta waxaa laga soo riday xagga kale, soo madgan. Ciidamada Somaliland baa soo riday ee meesha joogay. Marka xabadihii Dhulbahantuu kumay dhicin, laakiin xabadihii Dhulbahantuu dee ciidamadii bay taarget garaynayeen, kuwii bay ku dhufteen. Laakiin waxa shacabka iyo waxaasoo wiilka saa la sheegayo aan warka ku hayo, waxaa la leeyahay dee ina leeyihin waa saa ina leeyihin wadduu taagnaayo xabaddu way iskaga dhacday. Anigu laakiin arrintaa ma qabo. Wadduu marayayoo xabaddaa ku dhacday, 100 qof baa joogay, maxay u dhici weyday? War wiilkaniyo markii aan sii dabagalay dee inaan xogta inaan si saxa u sheegnaa wanaagsan, in been la sheegsheega maaha. Wiilkani waxa uu soo duubay iminka wiilkii maalintii hore Salmaan isaguna video buu soo duubo, saasaa loo dilay. Macnaha Ceeri Gaabo dhaqanka maakhirinimada ee ka jira xataa qofka waxaa loo dilay wax kalaa lagu sheegaya. Salmaan waxaa loo dilay kiliibkii uu duubay iyo wuxuu yidhi aan Facebooka soo dhignay ee qof walbana uu soo dhigay oo hayay, saasaa loo dilay. Wiilkanna video buu soo duubay heesta Ilka Case walba, heestaas Ilka Case ayuu soo saaray, meel wadaa buu marayey, waana la garanayay nin Warsangeliya inuu yahay. Marka anigu waa saan aaminsanay. Marka wiilkan dee target ba marka laga dhigtay. Dadka qaarna waxay leeyihin wadduu marayay, laakiin waddadaas dee macnaha ma noqonayso oo dadka waddada marayey xabaddu kuma xaggee yaa Dhulbahantaa dilaya. Waryaadhe, war wiilkan niyo dhegeysta, dhegeysta, Dhulbahanta ma dilini. Waryaa Muuse Ismaaciil, may maqlaysaan? War wiilkan niyo Dhulbahanta ma dilin dee, runtaa wanaagsani. Dhulbahanta halkuu ka dilay? Nimanka daaqadda guriga uu ka soo tooganayey nimankaasay is haystiin, soo madgan. Wiilka Naaleeye Axmed baa dilay. Wallaahi bilaahi waad ku dhaaranaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waay Horta caddayntaas Naaleeye Axmed inay wiilkan dileen cid haysaa ma jirto. Rasaastana dee magac kuma qorna, laakiin meeshuu wiilku marayey iyo meesha nimankan ay galeen, nimankana way kasii jeedeen. Iminka meesha la yidhahdo suuqa hoose Ceeri Gaabo ee fooqa Naaleeye Axmed ku yaallo, Hotel Yaasmiin baa xaggaa ka xiga. Khariiradaan eegay, ma dhowto laptopkaan eegay, waxaan soo saaray meesha wiilka markaa uu taagnaa xabadda lagu dhuftay. Wuxuu taagnaa hoteelka Naaleeye Axmedka oo iyo halkaa beerta xorriyadda, waddadaas halkaas ayuu taagnaa. Markaa xabadihi halkaa ka soo dhacay baa ku dhacay xabadahaasi. Markaa Naaleeye Axmed baa miyaad leedi ya? Markaa Warsangeli wiilkaa dhiiggii ilaa hadda, macnaha wiilkaasi waxaan ka baqanayaa inuu dhiig la-aan u dhinto, waayo ilaa hadda dhakhtarkii waxaa laga leeyahay dhiigga O positive, O positive baa la leeyahay. Welibana waxaan idiin sheegaya dhiigga la dhaa O positive waaba dhiigga ugu fududay see loo leeyahay ya. Dhiigga la dhaa O positive macnaha iminka dadka badankoodu waa O positive, soo ma? Miyuu dhintay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muu dhiman malaaniyo warukaadi muu dhimanay arniyo hadday doonaan 4K baa dilay, ma war baanu haynaa. Waayo haddaad leedahay ciidamada Somaliland dee kolley kuwii 4K baa dilay, marka 4K baan dhakada ka saarayna. Wiilkaa Garxaj ma dilin, wiilkaa Garxaj ma dilin. Ha la weydiiyo Muuse Biixi dadku soo dirsaday. Dee meesha waa la joogaa, ciidamada meesha jooga waxay iskugu jiraan dee reero badan, reero badan. Miyuu dhintay? Ilahay naxariista bay soo qoreen. War miyuu dhintay? Ilahay baad u dhaashay, ma runba? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Miyuu dhintaa layidhi? Dadkan soo qabanayso, war bal dadkan soo qabanay ilayhi raajicuun. Ninka
Waan ku salaamaya Muridow saaxib.
War waa kaa qaaday, soo dhow. War ninka Habar Jeclaa dishaa, Habar Jeclaa wanaagsan Dhulbahanto.
Arrinkaas waa dhintay dee Muridow, og tahay, ma garatay?
Niyow meema ku dhintay niyow intaan ku jiray life?
Haa, ma dhowdii naftu ka baxday, ma garatay?
Innaa lilah, ma waxa dhiiglaantii u dhintay markaas soo maha ilaa dhiiggiisa la raadinayay.
Haa, waa ninkaa yidhi aduu isbitaal ku dhintay oo waxa weeye halkaas uu ku geeriyooday. Allah u naxariisto. Dee iyaga booliskana haya soomaa, ciidanka iyaga ayaa filaya, taliyaha booliska Warsangeli maaha isla iyaga.
Dee Taliyaha markaa ma taliyaha markaa dilay? Markaa maxaad markaa taliyaha miyaa dilay?
Ciidankii uu amray baa dilay dee soomaa, ciidankii isagu amray watay dee unbay dilay soomaa.
Ciidanka haaye siduu amray isagu, macnaha ciidanka horta waxay is rasaaseeyeen soo kama waraysid?
Hayo, ciidanka dee waa laga horreeyaa.
Haye.
Markaa niman baa guriga kasoo dhex joogtay ciidanka, waxa weeye meesha joogay taliyaha booliskuna waa iyagaa filaya, waa Warsangeli baa lageeyey, ma garan.
By the way, Mom, when I went to Dollarama, there was only the Thomas.
Markaa waxaa la leeyahay amuudka kaasoo.
There wasn't like any.
Haye.
Markaa ciidamadii booliska xabadoodii baa ku dhacdaan waa anigu sida caadiga ah, ma garan.
Marka amarka waxa bixiyaad leedahay ninka Warsangeli. Horta ninka ciidanka haysta waa looga Warsangeli.
Taliyaha Warsangeli haa.
Laakiin dee isagu macnaha amarku bixiyaa, askartan kalena waa la garanayaa, dee reer walba way leeyihin, soo ma?
Dee waa ciidan qaran weeyaan, haa, waa askar mixira weeye.
De markaa yaa loo qabsanaya markaa? Iyaga waxaa loo qabsanaya, yaa loo qabsanaya markaa qofka haddii la dilo?
Micnaha dee ninka maamulaya ciidanka waxa weeye isagu dee markaa haysta taliyaha ciidanku baa dee loo qabsanaya, ma garat.
Maxaa in adeer eg ninka maamulayay waa isagu waa nin maamulo ah, laakiin cidda dishay askarta.
Maakhir waa kusinaya, kaadi kaadi. Waxaan ku weydiinaya marka aduma waxaad leedahay taliyihii hogaaminay, taliyaha hogaaminaya qori ma sito, amar buu bixinaya, ma fahmi?
Haa, amar buu dee bixinaya, isagaa ka dambeeya soo maa, isagaa dee ka dambeeya. Waxan waa ciidan qaran, isagaa dee fuliya kuuri malaha. Inkastoo dee waxaan lasoo weeraray ciidanka qaranku isdifaacayeen oo aanay bareer u dilin wiilka yar oo aan loo bereerin, haddana dee ciidanka kulley xabadii isdaafisun baa dee ku dhacday, ma garat.
Markaad waxaad leedahay waxaa loo haystaa ninka Warsangeli.
Anigu waxaan leeyahay dee isla iyagun baa dilay, haa, ma sida caadigaa dee haddii dee inkastoo dee ciidanka qaranku aanu keligii xabadda ridayn oo nimankaa kale ay iyaguna dee qudhooda ay ridayeen, haddana haddii ay ciidan ka noqoto ku caddaato dee waa isla iyaguna, haa, isla halkood, ma garata.
Waay, bal Maakhirow sii daa, Maakhirow sii daa. Ninkaa midigaa dilay, Maakhirow?
In adeer horta nin ciidan maamula waxba ma dili karo, wuu amraa. Ciidanku se cidda yihiin waynu garanaynaa. Warsangeli ciidanka kuma jiro, maamulo ha noqdo dee maamulo wax ma dilo, Muuse wax ma dilo.
Ciidankaa wax dila. Marka ciidanku waa niman Isaaqa ama eeg.
Qof Warsangeli ma hubtaa inay waxa Warsangeli ku jira, maadaama uu imika Warsangeli ma hubtaa inay
Inaadan way yaryihiin, waynu isu warhaynaa. Eeg Mawlido, inaadan way isu warhaynaa.
Haye.
Warsangeli waynu ognahay inuu ku yaryahay ciidanka.
Waaba taliye saanu ku jiro marka bolidu waaba taliyayaasha.
Ayo kaadi hadalka ii daa, inaadan waad hadashay. Anaa nin Warsangeliya ninka la dilayna garanaye.
Bal ha dhameeyo.
Eeg, ninka waxa dilay waa waxay noqonaysaa waa Isaaq, noocu doona ha noqdo. Weli ma cadda cidduu yahay, laakiin marka uu caddaado Warsangeli wuu garanayaa markaa cidda uu doonanayo. Ama 10 aanu qabsanno oo dilno ama cid kale aanu qabsanno, laakiin ma qorayno booliiskaad maamushaano kale. Waxaasu caqli maaha inaade. Muuse miyaa loo qabsan karaa iminka qofka la dilo? Wayn dhacday waxaas. Ninkan waxaa dilay ciidanka, ciidankuna ninka uu yahay waynu garanaynaa cidda uu badan yahay. Marka inaadeen annagu dagaalka kumaanu jirin, laakiin iminka waana lagu soo daray. Waxaa moodaa iminka guud ahaan Isaaq inay nala dundunayaan dagaalkaas soo galna. Haddii aanu soo galnana sheekadu way xumaanaysaa. Mawlido, waad ogtahay meeshay tegeyso.
Waayo, markaa wiilkan dartii baa u soo galaysaan dagaalka miya?
De maya, haddii la caddayn waayo wiilka la keeni waayo cidda dishay, dee waanu ku khasbannahay.
Ha.
Annaga wiilkayagu, annaga cidda naga dhimataa, halka qofoo naga dhintaa waa noo xisaabsan yahay. Ma nihin anagu Dhulbahantay. Haddaad Dhulbahantays haysaan waanu baynika aamusno, gacmahaanu ka taagnay. Maxaa Warsangeli u soo gelinaysaan ciidankan? Isaguna yuu yahay ninka askariga? Soo cid ma laha, ma garacbaa isagu?
Waay, dadku waxay raggan waxay ku doodayaan wiilku waduu marayey, markaa wiilku halkuu taagnaa marka hore? Adigu bal doodaada sida.
Inaan wiilku waduu marayay, dee qof caadiyo magaalada degan weeye, magaaladan waa la wada degan yahay. Laakiin meesha waxaa ku soo daray ciidankan waynu garanaynaa ciidamadu qaabka u dhaqmaan. Xabadda way iska furaan, qaar cawaanaa ku jiro aan xataa magacooda qori karin. Ilaa runtaynu isu sheegaynaa, askari waynu garanaynaa. Marka iminka munaafaqada waxaa lala doonaya keliya Warsangeli in lugaha loo geliya dhiiqada. Inkastoo aanu ka yara gaabsano islayn bahashii baa la hayaa, ilaa qofku waa bini aadan oo xabaddu iskama baxayse, xabadii ku dhacday baa la hayaa, wuuna dhintay. Laakiin iminka waxaa lagu jiraa gorgortan ah qofkii dilay in la keeno. Haddii la caddeyn waayo, hadalkayga iga qor, wallaahi Warsangeli iminka meel kastoo joogno wuu isu warhaya.
Waay, horta xabadda ku dhacday saan maqlay anigu, xabad BKM ku dhacday nimankii markaa galay dabaqa wax soo tooganayay ayaa BKM ka sitay. Markaa ma laga yaabaa nimankaas laftooda inay xabaddu kaga dhacday?
Inaad macquul maaha, waayo nimankaasu cidda eg muud naga gal, muud naga gal.
Waxaa dhan muudgal qofkan Soomaaliya ku jira waa ku tuurayna marka dambe hataad muud gasho.
Inaad eg ninka nimanka xabadda xagga ka soo ridayo guriga ku jiray, dee waa la garanaya xabadda ciday ku ridayeen. Iminkaba adigu baa adiga cadaynaysa warka waynu wada haynaa, waxba yeen lagu gaban. Nimanka xabadda xagga ka soo ridayay, xabadda ku dhacday waa xabaddii booliska ee la leeyahay ninkan Warsangeli baa booliska maamula. Dee ninkan hadduu maamulo xabad ma rido, laakiin nimankii riday waxay ahayd niman Isaaqa. Waxba yaan la kala gaban, naftu hal mar bay godaa. Inaad wax waa la cadaystaa. Niman baad is hayseen, maxaa Warsangeli u soo geliseen? Waa meesha su-aasha taagan. Warsangeli waa lala doondoonaya.
Markaa habar jeclaa dishaad leedahay markaa adigu soma?
Anigu ma caddayn karo guud ahaan Isaaq noocu doona ha noqdo, laakiin weli lama caddayn. Laakiin sida xanta lagu hayo, Habar Jeclo iyo Garxajis labadaa mid baa laysku hayaa, laakiin weli iyagaa caddaynaya, booliskaana caddaynaya. Ninka Warsangelina waa nin boolisa.
Waay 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 waay,
Caqli anaa ku cadaynaya warka halkaasa ka qaadanaya waaye wiilkaas wiilka reer maafiya.
bal sidaa cilmiga waaye, labadaa nin baa is haystay, sida haye.
Ha aad iyo aad iyo horta niyow meesha dagaal baa ka dhacay caawa. Weerarkana waxaa soo qaaday reeshii Isxaaq, ama boolis ha noqdeen ama qaran ha noqdeen, huwantii macnaha Somalilandarka iyo qabiilkooda aaminsanaa baa weerar soo qaaday. Niman Dhulbaanta
Aduu Ceergaa miyaa joogtaa horta? Ceergaa miyaa joogtaa?
waa dul caawaan joogaa niyow, caawaan waxaan kaala hadlayaa Cerigaabo dusheedaan kaala hadlayaa niyow. Anuu nin askar iyo ciidanka qaranka SSC ka tirsan baa ma garata.
Waaye, markaa weerarka goormay soo qaadeen? Bal noo sheeg say u soo qaadeen weerarka.
Waxaa soo qaaday ciidanka, waxaa soo qaaday reeshii Isxaaq ee Somalilandarkaaba soo qaaday. Nin weliba ciidan, weliba nin ka tirsan maamulkooda Somaliland oo horgala bay rabeen inay dilaan. Hadda ka hor halka waxaa ku dhintay shantii nin, wuxuu ahaa waxaa ku dhintay nin xildhibaana ku dhintay oo Somaliland oo weliba reeshii Isxaaq oo Muuse Ismaaciila. Waxay rabeen ninka xilka haya Somalilandarka inay ugu aaraan bay doonayeen. Weerar bayna ku soo qaadeen, jawaab culus baana laga bixiyey. Ninkaa ay weerar ku soo qaadeenna istaafku watay, istaafkiisina isagii baa isdifaacay, meeshiina dagaal baa ka dhacay. Ninkaa warsaada wuxuu ku leeyahay ninkan Maakhir baa nala dhahaa, Warsangeli baa la dhahaa. War nimankan waxay doonayaan waa harti weeye, naaga naagu dhala meesha fadhiya oo iska dhigaya Warsangeli baa lahay. No, war anugu xabadii wasee u bilaabatay annaga reeshii Isxaaq Cerigaabo xabad baa naga ama Soomaali waa
Waar waxaanu idi wasaa dagaalka dadka intaad la doonataan waxna iska celiga. Eg Mawlido, eg eg eg, dacaydaa diidanahay.
Yaa waxna
hamunaagayde
Eg
iscaayinay kaadi kaadi.
hadalkaa dhamaysanay
dadka intuu isagu.
No, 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 meesha u tag.
warna munaagay hadalkaa dhamaysanaya niyow xabadii maanta
Ninkaas ha dhamaysto, ninkaa Dhulbaanta dhamaysto. Bal siidaa, dhamee dhamee dhamee.
ha xabadii niyow annagu colaad baanu annagu haddaanu nahay Dhulbaanta ama Naaleeye Axmed, annagu colaad baanu dilaacsanna, wax nabadgelyaa Oo Cerigaabo ama Sanaag noo taalla ma jirto. Ninkii Warsangeliyo ka hadlaya nabadgelyo iyo ruwaayad isagay u taallaa. Annagu laakiinse ama midhmidhaysta, annagu halkaasaan hubkayga iyo ciidankaygana wadanaa, midhmidhaysigana ma naqaano. Ninkii laga soo gaadho Cerigaabo ama Sanaag oo fursad lagu helo, aakhira loo diraya. Annagu gacmahaanu ka taagnay, dagaalkuna waa soconayaa. Inaadeer xabad midhmidhaysiga aad Cerigaabo gudaheeda aad ka wadaana, inaadeerow ninka aad dishaan Dhulbaatay ama Naaley Axmed, 10 nin baa u dhimanaya reer Isxaaq oo Muuse Ismaaciila. Annagu go'aankaasaan
Waay, waxaan ku weydiinayaa Cilmi, waxaan ku weydiinayaa, waxaad tiri ciidamada Somaliland baa ayaa weerarka soo qaaday, ciidamada deegaanka ee Muuse Ismaaciil wax weerar iyagu may soo qaadeen?
Miyaa oo hadda ninkan yaa weeraray? Deegaanka iyo ciidankuba waa isla socdaan. Ninkan la weeraray oo macnaha xilka haya oo Somaliland ka haya waxaa loogu aargudayey xildhibaankii ku dhintay, shanta nin oo lagu dilay ee Muuse Ismaaciil baa la rabay in loogu aargudo. Ninka xilka Somaliland ka haya la weeraray caawa maxay tahay? So arsi ma ahayn, isaguna waa isdifaacay.
Marka waxaa la rabay in ninkaa xilka haya laftiisa la rabay in la dilaba.
In la dilaa la rabay oo loogu aaro nimankii xildhibaanka iyo ku jiray halkaa ee Muuse Ismaaciil oo la dilay, in loogu aaraa la doonay. Isaguna waa isdifaacay, ciidankiisna waa isdifaaceen. Nimankii Dhulbaatee Naaley Axmedna markii xabaddu bilaabatay, iyagu nin walba difaaciisu galay, xabaddu ka riday. Cerigaabo caawana nin walba difaaciisu ku jiraa gudaheeda. Aroortiina xaaladdu anytime way isbedeli kartaa, aroortiina way isbedelaysa hadduu Ilaahay idmo. Cerigaabana de ninkii xoog badan baa u hadhay hadduu Ilaahay idmo. Intaasaan leeyahay.
Waay, ninkaas waa mahadsan yahay.
Wax yar baan ku daraya ikaadi.
Kaadi Daablo, waa ku sinaya ii kaadi horta inaad
Mawlida, hal kelmad, Mawlida, hal kelmad inaade, hal
Mawlidu.
inaad ii kaadi horta ma dhigin hay sida.
kelmad, eg eg, hal kelmad inaade. Okay, hal kelmad baan ku siinaya, hal iga raalli ahaada.
Dee hal kelmad baad wada leedihiin.
Eg, ninkan Dhulbaantanu jawaabaya waa marka koowaade. Dhulbahantow, inaadan fidmadda waa taqaanay sida loo bilaabo, laakiin sida hadhowdii gadaal baad gashaan. Yaa hartiyaad ku walta waryaanu, yaa hartiya ma yidhaahdo. Iminka haddaan Cerigaabaan u dagaal ka bilaabo, deegaan baana hooyadaa wase qaxooti baad ku tahay magaaladana foodaad anaa runta kuu sheegaya.
No, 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 cayda jooji, hooyada cayda jooji
Eg, harti buu ku gabanaya inaad eg intaan diiday waxay tahay harti buu ku gabanaya.
war horta cayda hooyada jooji.
Waryaa, wax iska celi, naclad baa hooyadaa iyo Falastiintii ku dhashaba ku yaalla. Ha caayin Warsangeli.
Wareedha cayda jooji, mudgal mudgal. Okay. Horta ninkaa Dhulbaante waxa uu sheegayo anigu waan rumaysanaya, waayo sababta rumaysana waxa weeye in nin lagu aaraya, ma garanaysaa, wax loojigu ninkaasu sheegay.
War wax yar.
Waana ka baxday buuri magaalada. Marka waxa uu sheegaya waa arrin loojiga oo ma garanaysaa isku toosan buu sheegay, inkastoo nala wadaagin wax caddayna iyo wax kiliiba uu hayo arrintaas markii dhacaysa. Waay, bal waxaan siinayaa niikaadi, labadiina waa iska wareejinaya, baldaabalaan siinaya sida.
Waa Mawlido Sultan, aad baan ku salaamaya in adeer, ragga kalena waa salaamaya.
Haye.
Niyow horta in adeer hadalka waxa fiican
Wiilkan horta waxaa ku bilowday yaa dilay wiilkan?
Ha waan sheegaya inaad horta niyo waxa fiican hadalka xaqiiqada in laga hadlo. Inaad anigu haddana halka soo fadhiisto oo aan wixii aan jecelahay aan iska sheego, dee beritoole wixii aan jecelahay markii aan halkan ka akhriyo, dee hadhow beritoole wixii markii la waayo dee been bay noqonaysaa, anigu beenaana noqonaya. Faankuna ma fiicna. Dee waxaan jirin inaad sheegtid, nin weyn baa haddaad tahay oo golo yimid, dee waa ceeb moogti. Waniba horta maanta caawa wax cid isweerartay ma jirto, dagaal dhacayna ma jirto, taas waa qodob. Waxaa jiray ciidamada, maxaa ku dhahdaa, magaalada ciidamada ku wareegsan, afarta geesba ciidan baa kaga wareegsan, magaalada gudaheeda ciidan baa jooga. Waxaa jirta meel guri xaafada niman baa ku jiray qoryo haysta, kadibna nimankii qoryaha haystay waxay damceen inay askartii magaalada gudaheeda dhex joogtay ay xabadeeyaan. Markii ay albaabkii fureen oo dhowr xabadood rideen, askartiina ay xabadihii ku bilaabeen, waxaa jirtay xabadihii la isdhaafsanayey nin dhalinyaro ah oo markaa meesha marayay inaa xabadihii xabadaasi ku dhacdo oo maxaa ku dhacdaa uu dhaawacmo. Nimankii gurigiibay ku noqdeen, iminkadaana gurigii ciidan ba ku wareegsan oo dusha dul fadhiya. Cid isweerartay iyo cid difaac ku kala jirtay iyo cid dagaal dhex yaalay midna ma jirto. Taasi waa qodob. Niyow maxaa ku dhahdaa ninkaa dhalinyarada ahee, maxaa ku dhahdaa, xabadahaas ay la kulmeen
Waa yaa xabadda yaa ku riday markaa wiilka? Xabadda iyo ciidanka riday?
Xabadaha ninka dhaawaca yarka u geystay, ha kuwii ciidankay ahaayeen.
Ah, sax, waa gartay.
Maxaa ku dhahday inankii ninkii dhalinyarada ahaa dhaawacmay dhakhtarkaa la geeyey. Dee niyow ciidanka ciddii dhaawaca geysatayna dee inaad waa la soo qabanayaa. Maxaa ku dhahday wixii dee dadku ay markaa la isku afkartana waa la marinayaa. Dee wax maanta anigu horta faani maayo oo been sheegi maayo, ka odhan maayo maxaa ku dhahday sidan iyo sidan iyo sidan, ma garanaysaa? Laakiinse dee waa sharci Ciidamadu dhaawacay geysteen, dee waxa wadadeeda loo maraya, sharcigaa loo maraya, dee maxaa ku dhahdaayey, wadadii saxayda dee loo mari jiray awal baa loo maraya. Taas waa qodob.
Waa wiilku waa dhintay soo maha? Dhiglaan buu dhintay.
Maya, inaadeer, muu dhimanin, waa dhaawac, weli muu dhimanin. Cidda tiri wuu dhintay been bay sheegaysaa.
May mar dhowto dhiiggiisa dhiig oo positive oo aad baa loogu waayey.
May dhiigga waa la raadinayey oo wuu dhiig baxay, wuu dhiig baxay oo dhiigga waa la raadinayey, laakiinse muu dhiman.
Waa meelo badan baa lagala soo hadlay. May waa la waayey, dhiiggii waa la waayey. Ma iminkaa lasoo dhigo uu dhintay, magarasa ilaa naxariis, dad badan baa soo dhigay.
Ha, may war eeg, propagandadu waa meesheeda. Anigu nin reer Cergaabaa baan ahay oo dee nin gobolka ka soo jeeda baan ahay. Markaa muu dhimanin limawlidow, wax dhintay ma jiraan, laakiinse wuu dhaawacan yahay, dhiiggiina wuuna dhiig baxay, dee dhiiggiina waa loo raadinayay weli dhiiggiina maxaa ku dhahday iyadoo la raadinaya anigu cabaar cabaar kori ugu dambeysay, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Inaad xaqiiqada wax kasta in laga hadlaa qurux badan moogti. Maanta magaalada Cergaabo shirar baa ka socday, shirarkaa ka socday waxa gogasha nabadgelyada dhex waday waxay ahayn beesha Warsangeli iyo beesha Habar Jeclo. Waxay nabadaas muudka yara galde, muudka yara gal.
Gogasha nabadgelyada dhex.
Yara gal cilmi yara gal waaye.
Beesha dhulba
Qodobada soo koob, qodobada dooda ku soo socona waaye hay.
haa way inaad soo koobaya. Marka inaad maxaa ku dhahday arrintaa nabadgelyadana waa la waday mawlidow. Berri toolena go'aamaa soo bixi doona, laakiinse new laba mid bay tegaysaa. Haddii nabadgelyada la qaato, falilaahi alxamdu, waa sidii la rabay oo quruxda badnayd, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Haddii nabadgelyada la qaadan waayona, dee inaad iyaduna waa falilaahi alxamdu, oo ninkii dhinacaana kaga daadanayaan dee ma jirto. Laakiinse dee faataabakda iyo faanka iyo hanjabaada iyo waxaas dee ma shaqaynayaan, khuraafaadkaas ma shaqaynayaan mawlidow.
Waa gartay waaye. Waay waa mahadsantahay. Bal cilmi baan siinaya. Cilmiyow ku soo noqo.
Waar bal cilmi hay dambeeyeyso.
Mee hal mar baan cilmi waa SSC baan siinaya. Okay, ninkii baa soo galay waaye.
Waar wax yar isu.
Ninkan odaygaa baan siinaya SSC.
Waar niyo way dhahaa.
Waa la hadlay intii kale sax.
Warniyow meesha Ceergaabo la yidhaahdo xalaydan aynu joogno iyo la shalay waxay lahaayeen nimankaas maamulka sheeganaya Somaliland. Magaaladii ciidan baanu ku wareejinay, magaalada dhexdeedii waanu nabadgelyadeedii baanu gacanta ku haynaa. Haddana saacad walba waad aragtaanoo dee qof baa lagu dilayaa. Waxa weeyaan kuwa sheeganaya leh ciidan baanu ku wareejinay ama nabadgelyaanu ilaalinaa, boolis baanu ilaalinaa. Dee waa qabiil shaar xidhan u soo xidhay oo damacsan dadka dhalinyarada ee magaalada deganaayo oo aan markaa hubaysnayn si ay u laayaan. Weeyaan marka macnaha meesha yaalla waxa weeye oo af qabiil aad ku hadasho marna aad tirahdo maamulkiibaa gacanta ku haya meeshii. Haddii maamul gacanta ku hayo, maxaa maalin walba dadka shacabka loogu leynaya?
Waa su'aal fiican.
Haddii maamul meesha gacanta ku hayo, shacabkan maalin walba maxaa loogu leynayaa? Maxaa keenay? Midda kale waxaad leedahay cidi magaalada dhexdeeda kuma jirto oo nabadgelyadeedu waa sugan tahay. Dee nimanka dee waa si exactly qaabkii Laascaanood bay u socotaaba.
Waa gartay.
Wax reality-ga runta sida ay tahay inuu qofku ka sheega fiican ee meesha ka jira. Nabadgelyo gacanta uguma jirto systemkan Somaliland maanta meesha Ceerigaabo. Hadday nabadgelyo gacanta ay ku hayaan, dee wiilka dhalinyarada hadda meesha ku dhintay kuma dhinteen. Dadku waxaa cad in ay qoryahooda haystaan, xaafadahana la kala degan yahay, ciidamada iyo booliiska ay ku sheegayana qayb kale ay degan yihiin. Saasay dee caddaynaysaa xaqiiqda markaynu ka hadalno.
Waa gartay sax.
Oo ay meeshan wax nidaam iyo kala dambeyn iyo system toona aynay jirin, dee qabiil iyo nidaam wada socdo ay dadkan. Waa kii saddexaad. Yarka waxaa ka horreeyay ninkii dukaankiisa furanayay isna xabadda lagu dhuftay.
Sax.
Marka qaabkan ay wax u socoto, marna inaad tiraahdo magaalada gacanteeda anaa ku haya, nabadgelyadeedina anaa gacanta ku haya, oo aad tirahdo meeshan anaa ka taliya, haddana dhibaatadeediina aad wado, ma israacaysaa mawlidu?
Sax.
Dhibaatadiina iyagaaba wadaba, kuwii lahaa nabadgelyada meeshaanu ilaalinaba haddana dhibkii wada oo dadkii ku dhexlaynaya. Xitaa hadday dibadda ma aha, magaalada dibaddeeda maaha, waa magaalada gudaheedii.
Waa gartay sax.
Marka mushkiladuba waxay ka soconaysaaba waa maamulka iyo qabiilka halkaa isku sidkan oo dhibaato ka wada. Dee dhibkii iyaga dadkiiba u yeedhaya si dadka kale ee magaalada ka baxsanay si ay dagaal ugu soo qaadan, iyagaaba u yeedhayaba isagoo kuwan dhalinyaradii ku laynayaba.
Markaa dhibka ma ciidankaa meesha joogaa wada mise beel ahaan baad adigu u tilmaamaysaa?
Markaynu
Halkaa noo yara caddee.
dee labadaba dembiga way ku wada socdaan labadiiba.
Marna ninka qabiil baa shaarka loo gelinayaa, marna waa maamul baa shaarka loo gelinaya.
Waa
Eegata, waa labadiiba waa ku wada socdaanba. Hadda Warsangeli iyo Habar Jecle ayaa dhexdhexaadinayay buu leeyahay. Yay dhexdhexaadinayeen? Sababtuu lahaayeen maamul baa meesha ka talinaya. Bal su-aasha adigu weydiin ninka, yay dhexdhexaadinayeen Warsangeli iyo Habar Jeclo? Meeshii sootan qabiilka noqotay. Bal adigu dhinac bal dhinac.
Meesha baa jira buu laba sir lagu kala kacay baa jira oo labada beelood ay iyagu si gaara isu xilqaameen.
Ninkan wax badan buu isku qalday.
Shirku muxuu ku socday? Shirku qaabkeebuu u socday?
Wareedha Mawlidow, inaadan may maqashaa? Bal inaadan hadalka soo koob.
Yaa.
Waay, bal soo koobo bal SSO su-aalaha aad weydiinayso, aadna weydiinayso, bal sii daa iyo waxaa doodaadu waxay tahay aan yaro fahanno bal.
Wararta Mawlidow, ninkaasi taan su-aal aynu weydiin. Eeg Mawlidow, inaadan Suldaan, inaad horta sida markaynu dee sida ciyaalka TikToka soo gala ee caadifadaysanee beenta war muudka yara galnaa. Khadar, muudka yara gal.
Nidaamka ilaaliya, nidaamka ilaaliya.
Dee Khadar, muudka yara gal. Eeg, markaynu u hadlayno sida dee dhalinyarta caadifadaysanee meeshan beenta shubee dee waxay doonaan akhriya, mise markaynu sida loojiga ee saxda ah ee wacyigii jira runta aan ka wada hadlayno? Markaynu wacyiga jira ee runta aan ka wada hadlayno, dee ma diidanin in magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba maanta ay shaqaaqo ka jirto, ay colaadi ka jirto. Okay, colaadaas haddii ka jirto, ciday colaadu dhex taallaa cid kale maaha, Hartina maaha, Isaaqna maaha, waa Dhulbahante iyo Muuse Ismaaciil Naaleeye Axmed iyo Muuse Ismaaciil Dhulbahante iyo Garxaajisba ka soo qaata ama Habaryonis saa doonto u turjumo. Okay, dadkii deegaanka ku wada noolaa ee deganaa waxay damceen inay nabadgelyada ilaa ee gobolka mar labaad gacanta dadka lagu soo celiyo oo meeshaa maslaxadii nabadgelyada hore loogu joogay laga dhaliyo. Labada beelood ee Warsangeli iyo Habar Jeclo dadka deegaanka gobolka dega bay ka mid yihiin. Way isxilqaameenoo inay arrintaa ka odayeeyaan oo sidii dhaqanku ahaa ay sameeyaan, dee waa waajib iyaga saarnaa. Ma fahmaysaa? Taasi waa qodob. Dhibaatadan dhacday caawa iyo ninkan dhalinyarada ee meesha ku dhaawacmay, waxaa jiray nimanka Dhulbahante markay arrintaas maqleen nabadgelyada ee gobolka laga wado iyo magaalada laga wado, waxay damceen inay fidmada sii badiyaan oo sii ballaariyaan oo sii kordhiyaan oo dad maxaan ku dhahday laayaan. Nimankaasi qoryay siteen, guri bay ku jireen, albaabkay fureen, waxay damceen askartii meesha joogtay inay laayaan. Askartii waxba may noqon, waa la isxabadiyey, gurigoodii bay ku laabteen. Xabadii askartu soo fureen waxay la kulmeen ninkaa dhalinyarada oo wadada maraya. Ma ahayn wax taargetahoo loogu talagalay dee in ninka dhalinyarada in la dilo. Haddii cid la dilayo, dee kuwo ka waaweyn baa magaalada joogo la dili lahaa. Ma fahmaysaa?
Ma waa ku fahmay.
Marka xaaladda dhacday saasay ahayd. Nimankii gurigii ku laabteen, ciidanku gurigii way awoodi karayeen inay dee seven ku dhiftaan ama madfac ku dhiftaan, gebigiisaba guriga waa la ololiyo. Dee cid ka hor joogtayna may jirin, awood ka hortaagnaydna may jirin. Laakiinse waa la dul fadhiistay nabadgelyada iyadoo la ilaalinayo oo aan la rabin nabadgelyada inay xumaato. Weli ciidankii way dul joogaan gurigii bay nimankiina ku jiraan. Ma fahmaysaa?
Waay, markaa nimankaa berri bay warkooda heli doonaa. Waay, waa mahadsantahay.
Nimankaa beritoole
Waay.
Waayahay, waa milada soo horreeyay.
beritoole baa warkooda la helaya.
Mawliidow, walaal yar sii aniga bal Mawliidow, shaqadaan ku jiraa maad yar siin daqiiqad.
Laakiinse hadalka kelmadda hadalkayga kusoo kooba. Haa, waa balukaadi samafalow, samafalow kaadi hadalka soo hadalkayga kelmad baan kusoo koobaya Mawlidow.
War ma anaa kaa soo horeeyay, ukaay samafalo waa kaa soo horeeyay.
Wanow nabaddu nin kastay dan u tahay, nabaddu nin kastay dan u tahay. Haddaba niyow, ninka nabadda diidan annagu soo dhowow baanu leenahay niyow, cidna la baryi maayo. Ciddii nabadda doonaysana waa soo dhaweynaya, labadaba annagu waa soo dhaweynaynaa.
Waay, waad mahadsantahay.
Waay, waa mahadsan tahay.
Waaye, mawlidow.
Dib waaya, eeg, labada af mid ku hadal.
Mawliidow, daqiiqad walaal igu qaata.
Waay,
Wareer Mawlidow,
Anigu
bal ninkaa
salaamullah
intaan rabaa
daqiiqadaasay
adiga cashar
bal yara
siinay
waadaya maxaa kaa qeydhibay Mawlidow?
kaadiyo, bal yara
Waarukaadi
inaad yarkaadi horta bal Jaamac daqiiqadaa sii daayo, soo koob, soo koob.
kaadi war ama eeg.
Bal waay Jaamac igu soo jawaabay.
Waaye walaalo, nin baa
War dambiilada bashana ka soo horeeyay, ninka maxaa ka sheekanaysaa niyo?
waaye dhegeyso inaan dee amsaraan lahaado waan shaqadaan ku jiraa, waan ka baxayaan ogi.
Bal
Waxa weeye nin baa nabar ku dhacayaayo, nabarkii labadii nin isdilay ayaa waxa la leeyahay ayay ummadani u baaba'aysaa. Laba nin baa ayuu ka bilaabantay sheekadu. Kow, waxaan ku soo noqonayaa in magaalada Ceerigaabo dagaalkeedu halkuu ka bilaabmay. Madaxweyne Muuse Biixi baa tegey, wuxuu yidhi gacantaana waan ku dagaalamaynaa, gacantanna waanu cod waanu ka codaynaynaa. Yaad la dagaalamaysaa? Cidiba ma odhanba. Markii dambena ciidankii qaranka uu soo diray, inankii waa kuwii dilay. Sabab aanu isagu samaynin ma jiro. Marka haddaba ujeedka ugu weyneed meeshan oo dhan idinku waa isku meeraysanaysaan oo waxa dhacay sidaasay sii noqon doontaa, saasaad sii leediine. Ujeedka Muuse iyo ina Kaahin ay ka leeyihiin waddankan waxa weeye horta halkan in la xayiro, iyada waa la xayirayaa, saasaa lagu xayiray, dagaalkani joogsan maayo. Halkan wuu gaadhay Ceerigaabo. Burcana waxaan idiin hayaa madaxtooyada maanta aan warka u dambeeya anagu aan ka helay ay tahay in ninkii Nuux Baasto markay 10 cisho ka dhiman tahay loo dirayo 10 madfac uu ku soo dhifanayo magaalada, hadhowna odhanayo Dhulbahanta ayna soo shiiday, kadibna wixii dhimanayaa ay dhintaan, kadibna Burco la kansalayo. Waa labada meelood ee wadani uu codadka ugu badan ka helayo.
Kadibna Hargeysiyo, Burciyo, Berberana isagaa ku guulaysanaya, saasuu wadankii ku soo noqonaya. Marka khaladka uu hal nin sameeyey la hadli kari mayno. Muusoo dalkii baabiyey, hore u baabiyey, Sool xasuuq ka sameeyey, ma ka hadli karno. Mar walba dad kaleynu haysanaa. Waxaan u soo noqonayaa Ceerigaabo, waa la wada leeyahay. Nimankani xaq waxay u leeyihin inay yidhaahdaan waa daaraduuna la leeyahay waddanka dee harti. War anagu gebiga iyagaba khadka cagaaran baanu ka dhigaynaa, calankiina dee Isaaqoo halkaa ka taagta, anaguna halkan aan ka taagano, xaq bay u leeyihin. Aan ku heshiinayna xaq bay u leeyihin. Haydkuyuu ku gaadhin, sughiidkuyuu ku gaadhin. Waxa weeye fidmadan waxa wada calan cas, waxaanay ka xun yihiin Garxajis baa qabanaya waddankan. Waxay doonayaan ina Kaahin ninkaa Habar Jecliyo ninkaa kale Habar Awal inay Garxajis madaxooda mijaha u rogaan, ay baabiyaan.
Waa soo koob. Soo koob ha.
Waxaasina wax la yeeli karaa maaha. Nimankan Dhulbahante iyo nimankan Harti walaalaynu nahay, inaynu labadan Muuse iyo Sacad Yoonis iyo Habar Jeclaba ay la heshiiyaan, meeshan dowladi ma jirtee, ayaa muhiima oo la wada hadlo oo wuxuu la isku raaco. Waa dadka caqligali saasay u shaqeeyaan.
Waay
Haddii kale haddaanu Garxajisnay waan dagaalamayna, haddaan Habar Jeclaana yaad ka badanaysaa, waa lagula dagaalami, dee indhaha la iskala soo baxaya.
waay
Nabad wixii lagu waayo xumaan laguma helo. Waan ka baxay.
waay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa
Mawlido yar igu xiji.
Waay waay waay.
Dhulmeer baa siiya, Dhulmeer ii kaadi. Dhulmeer siiya.
Haa, war waa islaamaya horta
Doodan ayaan laga bixin, doodii aan ka hadlaynay barnaamijka ku bilowna taa ku socda ha.
Ma ku saabsan wiilkii la dilay?
Wiilkana ka hadla iyo arrinta xaaladda Ceer Gabo, sax.
Wiilka ninka waa la garanaya wixii dilay, waxaa dilay nimanka calaacasta u adeegsanaya ina Bixi.
Waa gartay.
Waana caan weeye. Ina yaroo xabad ka sii ardiyaa dhabarkii xabaddu kaga dhacday. Qofka guriga laga soo toogto xabadda wejiga kaga dhacdaa. Laakiin qofka banaanka laga toogo dhabarka kaga dhacdaa.
Waay, nabarka kaga dhacay.
Marka ninkaas waa dhintay, naxariisto.
Waa gartay.
Dhabarkii kaga dhacday. Ninka daable haa uu dhintay, naxariisto.
Iminku dhintay miya? Iminku dhintay miya? Ilaa naxariis. Waa gartay.
Ninka daable wuxuu yidhi fidna la wadaa. Fidnada adaa iibsaday. $100,000 baa siisatay. Adeerkaana Bixi baana kaa iibsaday. Wuxuu ku yidhi doorashada waxaa qaadanaya adeerkan, waxaa qaadanaya hor Ceerigaabo dagaalka. 100,000 baa soo qaadatay. Dagaal baa soo riday, waxaa tiri waan laynaya, waxbaan laynaya, waxbaan laynaya, waxbaan laynaya. Fidnadii adaa iibsaday, nabadgelyadana adaa iibsaday, wanaaggiina adaa iibsaday, $100,000 baa siisatay. Adeeradaa baan siistay. Adeer waa laguu raraye, meeshaad ku furaysid baa loo baahan yahay. Ee bal meel ku fur adigu. Annaga dan baa nagu jirta dagaalka, runtaa kuu sheegayaa.
Waay, say ku jirtaa dan? Bal ma sharax halkan, sharax.
Waxaan nagu jirtaa dagaalka, waxay nagu jirtaa waxaan ku dhamaystirana maamulka SSC Khaatumo. Ina Biixi baana dhamaystiraya. Aduna ku adeegsanaya. Oo Ceergaa fadhiyo oo calaacasa. Haddaan moodayna inaad saa u jaban tahay $100,000 ku fidno ku abuuraysid, annaga ku iibsan lahay mar hore. Laakiin Biixi annaga ka soo horreeyey. Waadna iibsatay, anna waan aqbalay.
Waay, ina bixin markaa miyaa wada shaqaynaysaan iminka idinka isku barnaamij?
Dee kala aqbalay, isagaa aqbalay, u fududeeyey doqonka. Anigu wii fududeeyey. Ina Bixiya dadka ugu jirtay. Maxaad 100,000 u qaadatay? Aad nabadgelyo u iibsatay oo hadda u calaacalaysaa inaad adaa iibsaday, annana waan aqbalay, waanu soo dhawaanaynaye, aan isugu nimaada meesha.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Way Mawlidow kalme waa ma Mawlidow kalme baan odhanaynaa Sudan.
Waay, sida
Horta ninkani dee waxaan u malaynayaa waa nin dhalinyaro ah 100,000.
Hablow, dadka kale sii meesha maadaa iskale dee.
Bal u kaadi de waa bal muudka naga gal.
Wareer halka ii dhiibtay Mawlid, halka askari Mawlid dee.
Bal anaga hana afduubina muudka gal.
Cashar kula hadlay adiga, cashar kula hadlay inaad
inaad bal soo yar
Har muudka gal niyow, hadalka
Mawlid.
nidaamka ilaaliya,
markaaga qaado, muudka gal niyow.
Warmaanta jaan kula hadlay inaad
meesha anaa maamulaya u taagan yahay.
Adeer muudka gal liibaane, markaaga hadalka qaado.
halka ii dhiibtay cawr ma saarnaya dhiib Mawlid.
Bal ku soo may one minute,
Waraa ku noqonaya inaad ii dhib halka dee.
may one minute ku soo gabageenay, okay.
Waa bal u kaadi. Horta eeg eeg, waa caqliyad aad bal muudka yar gal inaad qaadaba hadalka waad
Waraa ku soo cesoo dhiibtay halka niyo Mawlid maxaa ka siiya?
Casho, casho, kaadi.
qaadanaysaa ee u kaadi. Eeg horta waa caqliyad aad iyo aad u daciifa oo aad u liidato. Halka ninkan la yimi 100,000 baad nabad siisatay. Wax caqliyadda qaadan karta maaha moogti. Okay, taa waxba ka odhan maayo, garashadiisa caqligiisaa siisay. Waniw nimankaa Dhulbahata mid baan u sheegaya. Adeer aniga leyma hanjabo, nin loo hanjabana waan ka weynahay niyow. Niyow magaalada Ceerigaabo iyo deegaanka ku wareegsan been haddaan la sheegin anaa maanta gacanta ku haya niyow. Sidan gacanta ugu haya bay ugu jiraan. Haddaad xiniyaheeda leedihiin inaad meelahan ha ka qaylinina, nabadgelyaa la iibsada ha ka sheekaynina, khuraafaad ha ka sheekaynina, kaalayo Ceerigaabo wax ka sameeya niyow. Hadalka cad baa kooban niyow.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waay, waxaan siinayaa
Waaya inaa waa ka daba tegaya.
Wax yar baan anigu oranayaa, warni anigu kuma dheeraadee
Warukaadi ka daba.
warda meesha meyka ka
iyo ii daaya
Maada
dhigananiyo la iska
bal.
inaa waa ka daba tegaya, waa u jawaabaya.
jawaabaya, inaa ka daba tegaya ardo.
Waar maya, wallahi waxa ma isaga uma jawaabaye, ka daaya, ka daaya,
War bal ii soo dhiib halka niyo Mawlid.
War meesha siyaasad baynu soo galnay, qof inaad u jawaabto maaha.
jawaab ma anigu kama hadlaya. Warniyow, warniyow Muuse, waay Muuse
Tobigaaga wado, hadalkaaga dhigo sida casho.
Ah, mayna ka daaya Mawlid, ma dayn ka daaya
Bixi barnaamijkii uu waday
Iyo isagu uu jawaabaya in adeer
badan.
sidaa uu sheegay ma garanaysaa?
maxaa khaldan? Haa.
Inaad yara kaadi horta, bal u kaadi.
Muuse Bixi barnaamij, Muuse Bixi barnaamijkii.
Jawaab meesha ma taalle, jawaab fiican sida topigaan hore u wadaynaa. Sida carsho, carshan sii. Ma maqlaysaa carsho?
Ah, waa ku salaamaya Mawlid adiga iyo dhalinyarada dhammaantiin, salaamullahi calaykum.
Waa ka qaaday sida.
Marka horta topigan ugu soo noqdo fiican tahay.
Inaan ka hadalno way xaaladihii ka dhacay Ceerigaabo iyo xaaladda jirta iyo wixii dhacay inaan ka hadalno.
Sax.
Taasaa fiican in qofna qof caayiyo hortii iyo waxaas waxba keeni mayso. Markaa kusoo noqdo xaaladda caawa waxaa dhacay xaalad culus. Wiil dhalinyaro ah waxba geysan ba ciidanka Somaliland bay dileen. Allahu naxariisto boqorka, Allahu naxariisto.
Amiin, amiin,
Wiil dhalinyaro buu ahaa, Allahu naxariisto. Meeshan waxaa arkayay dhalinyaro yar oo soo koraysa oo reer kale ku sheegaysa cid baa dishay, cid kale dishay. Yarkaas Somaliland baa dishay, Allahu naxariisto. Abiis waa la yaqaanaa, nin macruufa, adeerkiis waa la yaqaanaa.
Way aabii waxaa la yidhahdaa filaya magacu muxuu ahaa?
Horta Allah Waa ninkii waa boqorka Nuux Cumar weeye, ninka waa la yaqaano.
Gacma Gaxda yaraa dhalay markaa wuu Warsangeli soma?
Waa Nuux Cumar, waa wiil la yaqaano weeye.
Sax.
Taas dhibaato ma laha. Waa la yaqaana cid dishay, meesha lagu dilay, xaafadda lagu dilay iyo iskooska lagu dilay, inta waa la yaqaanaa.
Waay wiilku miyuu ka soo horjeed Wiilku siyaasaddii waxaa miyuu ku jiray?
Marka taas horta caddeyn baa loo hayaa.
Macnaha miyuu ka hadli jiray arrimaha siyaasadda?
Wiilku wiil yar oo 16 jir buu ahaa, wiilku 16 jir, 10 jir buu ahaa. Wiil siyaasad iyo waxaa ciyaalka xaafad buu ahaa, wiil yar buu iska ahaa. Marka taas siyaasad iyo qabiil waxaas shaqaysa ma ahaynba. Marka in lagu xagliyo loo dhubaanta dilay reer kala dilay ceeb bay nagu tahay. Ninka la hadlaya odayga makhigaanka in la hadlaya masacasha in la hadlaya, wiilkaas anaa hadda inii caddaynaya waxaa dilay ciidanka Somaliland oo dhabar ka toogtay, ama qabiila ku toogtay ama cid kale ku toogteen. Kolley wiilka waxaa lagu dilay isagoo hortayaa la dilay. Marka xaqiiqada waxa weeye wiilkaas inay ciidanka Somaliland dileen. Taas marka waa la iska imaan doonaa, waana laga heshi doonaa, waana la iska dagaali doonaa, dhiig iyo dabqaan ka imaan doonta insha Allahu tacaala. Taa marka ka baxo, waxaa maqlaya caaw dhan waxaa lagu soo celinayay Ceergaabo waxaa lagama samayn karo. Waa dhigo hadda inii sheegaya, Ceergaabo dagaal ba ka dhacaya, dhigmeerta ka dhacaya nolosha.
Horta adigu Warsangeli baad ahayd soma? Nin Warsangeli ahayd baan filaya.
Inaad si fiican mawladu casha kula hadlaya halka dhamaysto.
Dhamee dhamee. Ay.
Niyow dagaal baa ka dhacaya, dagaal weliba kii hore ka xun baa ka dhacaya dhici jiray. Hartina meeshan meesha saa lagu soo raacay oo wiilasha habar jecel ka hadlaysa leedahay Sanaag baa difaacaynaa. Xaqiiqdii waxa weeye adeer Warsangeli gacmaha laaban maayo, waana dagaalami doonaan. Horena waa u dagaalami jireen, hadda waana dagaalamayaan.
Waa gartay.
Meesha dhulbaanta lagu dilay caawana wiilka Warsangeli lagu dilay, adeer xabadda ma kala taqaano, annaguna xabadda ma kala taqaano. Waa Isaaq iyo Habar Yunis iyo waa Habar Jecel iyo waa Ciidagale. Mawlidu xaqiiqda xabaddu absis ma leh.
Waa gartay. Waa gartay.
Xabaddu waxay taqaanaa may fagaasi may kadaari bay taqaanaa, yaa ku dhac yaa ku dhacaysaa. Marka yaa waxba loo soo sheekeyn, yaa waxba laga hadlin, xabaddu way soconaysaa. Qof walba xabaddu waa ku dhacaysaa, qofkay ku dhacdo iyo qofkay helashaba yaa beri lagu socon lihin qof baan ka dilay. Haddii ceriga wax lagu dili jiray oo caawa wax lagu dilay, wax lagu dilay oo banaanka wax lagu dilay, dee waa soconaysaa ilaa maalinta laisku imaan doono oo waaqica la imaan doono oo nolosha imaan doonto oo la dhihi doono war waxbaa naga dishay, waxbaa na dilay, war ma xiska noo soo noqon doonaa.
Waa gartay. Sax.
Maalintaas baa la wada hadli doonaa innagoo hartiya ah iyo annagoo saqa wada hadli doona insha Allahu tacaala. Inta ka horeysana
Waay hal su'aal aan ku weydiiyo, hal su'aal aan ku weydiiyo. Warsangeli markaa caawa waxaan kaga tashanaa dagaalkii toos baa u gasheen soo ma?
Inaa adeer awal baa ku jirnay, maanta ayadoo waxba ciin baa soo galnayba, jiidaha soo galnayba, waaba ku jirnaaba meesha ciidagala soo galay oo habar awal soo gashay. Annagoo harti waqooyina dagaalka ka marnaan mayno insha Allahu tacaala. Dagaalka waa ku jirnaa, waana geli doonaa, xasha lilah.
Adeer, igu yara.
Marka warbaahinta kaga baxo ii sheega isuga.
Waay.
Marka meesha wiilka Samroon ka yimaaday, galbeed ka yimaaday, dagaalka soo galay, wiilka cid ugu soo
Weli cid kaloo soo gashay weli ma jirto, cid soo gashay weli ma jirto.
Maya, maya, ciidamada ka hadlaya inay isugu ciidamada ka hadlaya wixii caawa Maya, isugu mawli isugu waxa ka hadlaya ciidamada weeye.
Haa sax. Ciidamada way ku jiraan sax.
Waxaan ka hadlaya caawa wuxuu ku dagaalamayay oo labada ka dhaawacantay waa ciidamada Somaliland. Meesha ciidamada ku dhaawacmayaan oo ciidamada Somaliland ka yihiin waa Somaliland, cidda rabaan ha ahaadeen.
Sax.
Marka anigoo harti waqooyiya oo Ceergaba degan oo Sool degan oo Sanaag degan oo harti ah, iska daa harti kaleba, inaadan laga yeeli maayo.
Haa. Soo koob haa.
Marka ka hadli maayo, laga dhaadhicin maayo. Marka cid kale u dagaalamaysa wiilka maanta dhintana Waxaan aaminsanahay Mawlidow, hadalka iga qor, 100 hadal baa ku sheegay u qortay. Wiilkaas wuxuu noqon doonaa furihii iyo muftaaxii gobolka soo ka dhacay Hadraawi dhigiisa wuxuu noqon doonaa. Wiilka caawa dhintay maaha wiil yar, ha yaraado, laase waxaa dhalay laandheeraa dhalay, boqor baa dhalay, boqorkii dhammaa oo reerkay Warsangeli baa dhalay. Ogow taas, hadalkaas Mawlidow si fiican igu qor, hadalkaas si fiican igu qor. Nin weyn baan ahay, wax kuu sheegay waxaad ogaan doontaa oo hadalka soo raaci lahay Harta Waqooyi, waana lagu tusbaxtoon doonaa insha Allahu tacaala. Annagu haddii waxaa maqlay waa qaxdeen, ma maqlay waa qaxdeen iyo waa tagteen. Adeer, annagu carruurta waa saaranay iyo haweenka xaafadaha inaan qaxinana waa ugu talagalnay, bal iskeensiiya insha Allahu tacaala. Waroo kustalaa imoodo ka baxay.
Waay, qaxitaankana waad qiratay, waay, waa mahadsan tahay, waay.
Maya, ma qaxin, carruurta qaxsana anagu. Bal carruurta carruurta miyaa maqla
Waar ciidamo dhaqine bal daablo meel cid kasta u jawaabay.
waxaa ogolaadeen.
Yeerkaadi Maakhir baan siinaya, Maakhir.
Maya, ragga la siiya insha Allahu tacaala.
Way horta waa marka koowaad inaad eg, waa marka koowaad eg, Warsangeli cid ka sareysa suldaanka ma jirto.
Dee Maakhir u
Suldaankuna baaq buu soo saaray, page-kiisa soo dhigay. Ninkan Warsangeli wuu iska sheeganaya, waa Majeerteen ama Dhulbahante. Realityga isugu imaanayna.
Ma ninkan Caarshaa tegaysa miya?
Annagaa Warsangeli. Haa, eg, xaqiiqdan anu kala hadlaya. Warsangeli suldaanka cid ka sareysa ma jirto. Eg inaad suldaanka cid ka sareysa ma jirto. Baaq buuna soo saaray. Baaqana waxaa ku qornaa, qof walba Facebook ka soo akhrin karaa, waxaa ku qornaa cidda carqalada ku wada gobolka ha ka dayso. Eg, horta hadalkaa dhamaysta.
War waxaan waa ay door naga qabtay, waxaan waa ay door war muta galanayo.
Hooyada iyo doorba was iyo MG ku dhalay was naga fadhiiso.
War aabaha, war waxaan muxuu ahaa dee yar hadlaya dee.
Waxaan eeg mayaadki waa anaga
War habar jecel cala aabaha ku yaal. War inta muud waxaan aabaha yar xagga jabigan.
waad sheeganaysaa inaad hadalka daalay.
Caarsha mudgal, nidaamka ilaali.
Wareer
Hadalka liida inaad waa xaqiiq faktan ka hadlay inaad ninkan aamus.
Ninkan hadalkiisa dhamaysto sida haye.
Eeg, xaqiiq baan ka hadlaya inaad suldaanku wuu hadlay, hadalka uu sheegayna waxay ahayd cidda carqalada gobolka ku wada ha ka dayso. Wuxuuna yidhi baaqa nabadeed ee isimadu soo saareen nooc walba ha noqdeen, Isaaq iyo Hartigan uu sheeganayo annagu ma naqaano, Warsangeli iyo Dhulbahanta kaala hadlaya. Eg, ayuu yidhi hala maqlo. Eg, xaqiiqdaa laga hadlaa. Warsangelina lexejeclu gobolka leeyahay, isaga iyo gobolkana waxa u badan Garxajis iyo Warsangeli. Realityga markay isugu nimaano dee nina gurigiisa ma gubo.
Waay, suldaanka soo saaray ma Suldaan Cabdisalaam ba?
Waa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, page-kiisa soo fiiri. Warsangeli haddii uu rabo dagaal, eg inaad meesha saanu ku cadaysan lahayn, annagu gobolka waa dhulkayagii, ma dooni nina gurigiisa ma gubo. Dhulbahanti qori dablu la wareegaya. Eg, realitygan isugu imaan, hartigana lagu soo gabanayo, aan taana ku darsado pointiga. Waniya horta harti anagu ma naqaan, hartigana lagu soo gabanayo maalin walba la rabo gurigayga lagu gubo.
Malukaadii de ninka waa Warsangeliya dee.
Dee hadalka hada eg, war dadkan ha u joojin. Eg, anaa runta kuu sheegaya, waxba yaan ma jeertay Dhulbahanta kuusu
Maakhiro, Warsangeliya horta yaad ka
inaadeer waxaan ahay ragga wax dila waxna looleeya dubiis baan ka ahay, xaqiiqda kuu sheegaya.
War Mawlidow, dee horgal baad Dee Mawlid horgalladii
Yaad ka tagay Warsangeli.
Inaadeer ragga wax dila waxna nooleeyaan ka ahay, dubiis baan ka ahay, runtaan kuu sheegaya. Suldaankayga cid aan ahayna uma daba fadhiisano, runtaan kuu sheegaya. Eg, nimankan Dhulbahante qori dableyna la soo aaday, suldaankuna hadalkii
Dubays hadduu yidhi mar haddii ninkan waa caadi dhibaya. Okay, marka nin Dubays ah.
Yaa Dubeys ka tahay?
Inaan nin dubaysaan kowdhe realitygan ku sheeg. War hadalka inaad erso cilmiyo u kaadi waa filiidkuyo ku gaari.
Duboysiga ka tahay nacla aabaha ku yaal, duboysiga ka tahay lanqaybi laga ku dhalay.
Nacdasha dhiw heedha me waalanti jooja cayda. Waay,
War dadkan iyo inaad dad sheegata ah noo qaban, dad sheegata ah noo qaban. Gobolka annagaa degna, lexjeclaanu ka leenahay, Cerigaabana heshiis baa lagu degay, suldaanka caddeeyey heshiiskaas iyo buuq nin lasoo dooran karaana ma jiro. Dhulbahanta qoriga dabkale gurigiisa buu soo gubay, annagu rabaa hartiin kaarka hartiyana marsado. War annagaa wasna hartiga niyo.
Qof kalaa siinaya, waxaan siinayaa cilmi baan siinaya,
Halkaas kaga qaadanaya waayo.
Suga, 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 cilmi la suga suga.
Sultan mudgal.
Caarsha muudgal, cilmi baan siinaya, cilmi sida soo kob.
Anaa hadalku horta wuxuu yidhi Dubays baa horta niyow hadal jilicsan anuu ma baalin. Nimankaa Warsangeliyo tolkayna waxna ka sheegi maayo, waxna odhan maayo. Nimankaa tolkay ilaa yaroo Maakhir iskaga soo qortay, Maakhir kibray no, wiil baa halkaa ku dhintay, suldaankayaga nabad qaatay no. War annagu nabad maanu qaadan, Sanaagna colaad baanu qaadana niyahow.
Waay, suldaankiinu muxuu soo qoray markaa qoraalka face muxuu hore maalintii shalayta muxuu yidhi suldaanku?
Annagu Garxajisba niyo nabad bay soo qoreen. Aadan wiilasha Garxajis, oday caaqilada Garxajis oo ka soo hadlay Hargeysa, nabad bay soo dilaaciyeen. Wiilka suldaanka ayaa Warsangelina nabad buu dilaaciyey. Nabaddu niyow, nabaddu sideeduba ma aha afka laga dhaho. Nabaddu waxay u baahan tahay nabad gudaha weeye, meesha la wada degan yahay. Hadday nabad inta isku ood wadaagtaa, hadday nabaddu ka dhaxayso, nabad afka laga dhaho URU baa la dhahaa nabadaas.
Waay, topiga kusoo noqo markaa, topiga kusoo noqo, qodobka
Topiga kusoo noqonaya. Niyow Cerigaabo caawa, niyow annagu haddaan nahay Naalayax, anu nin cilmi naalayaa baana shaksi ahaanta markaan kaala hadlo Mawlid oo Sultan, anigu Cerigaabo gudaheeda hantidayda iyo dhulkaygii baa ku yaala. Hadda iska badaa Naalayax shaksigayga, haddana caawa waxaan u dul taaganahay Cerigaabo dusheeda inaan anigu calankayga SSC Khaatumo aan saa uga taago dhulkayga. Niyow wiil Muuse Ismaaciil, aniga Muuse Ismaaciil aabbahay bay dhalay. Aniga aabbahay wuxuu ku dhashay Cerigaabo. Aniga Muuse Ismaaciil Cabdalla Xaamud waa reer ayeeday weeye, aabbahay bay dhalay, waanan isnaqaanaa, ma garata?
Waa garta.
Aan maanta nin Muuse Ismaaciilna Cerigaabo uga daba fadhiisanayana ma jirto. Waxaana caawa booshka iyo qorigana u wataa inaan niyow dhulkayga aanan ina yaroo Isaaq sheegto calanka igu dulbabinaya oo leh anaa tan leh inaan anugu ama Cerigaabo lagu kala
Waay, xaggee u qaxdeen iminka markaa? Xaggee u qaxdeen?
Dhegeysanay, anoo Naaliye Axmed waa kuwa joogo lagu uganayo, marba nin la dilayo la weeraraye. Niyow Naaliye Axmed ma qixin.
Haye, mar dhowto waxaad igu tiri garaad, waxaad tiri mar dhowto magaalada magaalada waa ka baxnaa tiri mar dhowto.
No, Ma odhan anuu de ciidankii baan ahay, anuu ciidankii SSC Khaatumaan ahaa dul fadhiya.
De haye, magaalada ma joogo, imise kilomitir baad jirtaa? Imise kilomitir baad
Aniga shacabkayga ciidankii gudaha magaalada ka dagaalamaya jooga, laakiin anugu qaranka SSC iyo Naaliye Axmed ciidankaan ahay, waana dul fadhiya Cergaa, waana gelaya. Anaa
Imise kilomitir markaa? Imise kilomitir baad jirtaa?
Waana Cergaabo leerkeedu baa ii muuqda aniga, waana dul fadhiya aniga. Aroortiina haddaan aroortii waagaas hadduu baryana waa gelaya 6da aroornimo, ma garata?
Waaye Mawlidow, anaa kelmad odhanaya.
Daablo muugadi hadalka waxaan kusoo gufinaya. Anigu nabad ma, anigu haddaan ahay nin Dhulbaantaa oo Naalaye Axmeda nool nabadniyo inaa keer halkan sheegaya Warsangeli, anigu Warsangeli waxba igama gelin, laakiin anoo nin Dhulbahantaa Cerigaabo sida Gaalkacayay noqonaysa sanduule in laba meelood laga kala dhigo nabadda, wallaahi bilaa afka ninkii ku wataa keenaya niyo. Anugu hadalka waa soo afjara niyo. Ninkii afka ku
Mawlidow, anaa hadalka qaadanaya.
Waan siinaya Dahable, bal kasoo soo koob.
Ha, war anigu inaadan hadalka badin, Mawlidow, hadalka badin maayo. Balkaad Cabjaaco, Cabjaaco kaadi. Anigu hadalka badin, inaad hadalka badin maayo, khudbad dheerna geli maayo. Anuu inaan kaa Dhulbahantay halkaa ka hadlay, waxaan leeyahay horta Cerigaabo way fogaatayoo 2 years, muddo 2 sano ku dhow baa Cerigaabo aad usoo socotaa. Waxaan u sheegayaa inaan kaa Dhulbahantee Naaleeye Axmed bartaa ka hadlay, abti waxaad haysid waa lagaa sugayaa niyow. Meeshan amarkayga mooyaane amar kale ka shaqayn maayo, ama qarax ama samado u bax ama shaarkaaga ka weyrow. Haddaad xiniyad ku faanaysid, haddaad wax ku faanaysid, abti anigu waan ku sugayaa niyow. Weliba Cerigaabo ku sugi maayo, Cerigaabo kugu sugi maayo, waxaan kugu sugayaa Xudun duleedkeedaan kugu sugayaa niyow. Bartaasay inoo ahaanaysaa dee inaad aynu saragnay halkaas ku keenkeen hadalkoo gaaban oo kooban.
Waay, waxaan ku weydiinaya ninkani hadduu nabad ku degnaanayo oo magaaladiisa, maadaama uu yidhi hanti baan ku leeyahay, uu deganaanayo, miyaad ku haysataa markaa hadduu nabad ku deganaanayo?
Waa Mawlidu, su-aasha waa kaaga jawaabaya. Waa magaalada wuu deganaan karaa, wuu ku noolaan karaa, wuu ku ganacsan karaa. Amaawiirta calanka Somaliland buu u hogaansanaan doonaa, calanka Somaliland buu ku hoos noolaan doonaa, Somaliland wuu aamini doonaa.
Somaliland baa hooyada calanka
Waaya, hadalka ka baxay.
Hayacayin, hayacayin, hayacayin saaxib, kuma caayin, hayacayin saaxib.
Waay, waxaan siinayaa ninka ugu qorantay SSC baan siinayaa, kadibna ninka Khadar baan siinaya.
Wadaala hore inaad
Asxaabta waad soo qabanaya yarkaadii, asxaabta waad soo qabanaya.
Mawlido, mid mid yar baa idin oranaya.
Inaad ninkaad wax yar S E C inaad wax yar kaadi S C inaad raalli ahow, aan kaa qaaday.
Shaashadana garaaca, shaashada garaaca 20.
Wuxuu yidhi wiilkaasi inaad wax yar kaadi, raalli ahow. Dagaalkan waa dhacayaa Dahab looma garata, si fool xun buuna u dhacayaa. Meeshuu ku dambeeyana kuu sheegay, adigu waa ku dambeynaysa, meesha ku dambeynaysa.
Waad soo qabanayso.
Nabadgelyana aday danta kuugu jirtay. Saldhigga kuugu dhow ee aanad Biixi iskaga difaacaysay wuxuu ahaa saldhigta Harti, kiina wuu kaa soo xidhay adoo qaawan waa inaad bixisaa kugu hore kugu diray intii Habar Awal iyo Habar Jeclo. Hartina isku diray baad imanaysa, halkaas soo istaagaysa adoo qaawan. Natiijada dagaalka horta waa taas, ogow liq.
Topiga u soo noqonaya sax.
Ilaaca waxaan ka hayaa dagaale, dagaalkuna wuu dhacayaa, Ceergaabana waa lagu kala baxayaa. Ninkii awoodiisa ku joogaya ha ku joogo, ninka ku difaacanayana ha ku difaacdo. 25 kilomitir uu jiraa Ceergaabo, 25 mitir baan kuusoo jiraaye, u sheeg oo gaarsii kuwa hor iyo hor jooga, kuu qarin maayo, waana ku dul
Way, deegaanka joogto magaciisa maxaa la dhahaa? 25 kilomitir jira.
Inaan ma sheegayo, waa sir ciidan weeye taas.
25 kilomitir buu jiraa.
Deegaanka magaciisa sheeg, deegaanka magaciisa sheeg ama meel u dhow sheeg.
No, no. No.
Maya, waa sir ciidan Waa 25 kilomitir.
Sir ciidan mawlida sunta lama sheego sir ciidan.
Haye, 25 Waa la ogaan lahaa soo way waa maqsantay way.
Dhegeyso Mawlidow, halka meel ku qoro, waa 25 kilomitir.
Nimanka
SSC baa siinaya SSC sida.
War dhegeyso niyo, mid baan ku oranaya horta. Xalayna waan kugu yidhi Mawlido, bal hadalkaa kelmaddaa iga qor. Muuse Biixi Oog buu tegey, wuu ka tegey Qorlugud buu tegey, wuu ka tegey wuxuu tegey wuxuu tegey Ceergaa buu tegey.
Soo qabanaya kaadi asxaabta shashada garaaca shashada garaaca.
Bal kelmaddaa iga qor. Wuxuu tijaabiyey inuu Habar Jeclo halkaa dagaal ka geliyo.
Waa garta.
Habar Jeclo waa ka diiday, xalayna waan kugu yidhi.
Haye.
Suldaankoodii, odayaashoodii waxay ahayn war dagaal ma gelayna annagu. Waad maqlaysa meel walba way la soo taagnaayeen.
Muu gal ma dushaa ku siinaya ha sax.
Wuu tijaabiyey inuu dagaal Habar Jeclo geliyo, way u suurtageli weyday. Muxuu sameeyey marka? Geemkii dhinac kale u dhigay Muuse Biixi. Wuxuu yidhi alla ilaah nimankan Muuse Ismaaciil, nimankii Muuse Ismaaciil iyo Dhulbahante iyo Harti muddo 30 sanadooda ismay arkin, xabadooda ismay gaadhin. Baar weyn bay la baxeen Muuse Ismaaciilkii oo ay arkeenba waxay is yahaynba dunidanba show 30-kaa sane meesha laidinka sii jeeday waniyo xabadba dhinacooda kumay dhicin. Habar Jeclo xanuun baa la taabsiiyey, run baan kuu sheegayaa, berigii dhoweyd xanuunkii ay taabatay awgeed baana keenay in ayan dagaal qaada dib danba ka furin. Muuse Ismaaciil baa ku yimi. Muuse Ismaaciil iyo Dhulbahante waa is arkayaan, xabaddu ilaa ay taabato. Waan arkay rag fara badan oo Muuse Ismaaciil oo aad baar la baxay Oo kibraya kibraya waan arkay, laakiinse xanuunka waa idin taabsiinaynaa, markaasaad deegi doontaan.
Way hal su'aal ma ku weydiiyey, hal su'aal ku weydiinaya.
Xaqiiq baan kuu sheegaya.
Way hal su'aal aan ku weydiinaya macnaha Way halkaas su'aal noo soo koob.
Xanuunka xabadda waa ku taabanaysaa.
Way su'aal ku weydiinaya. Su'aasha waxa weeye dagaalkan Ceeri Gaabo imika ka socda markii hore yaa bilaabay oo ciidamada soo weeraray, yaa weerarka soo qaaday markii koobaad? Su-aashaas si saxa uga jawaab.
Eeg, waxaan kugu yidhi Muuse Biixi baa hawshan watay. Muuse Biixi baa watay
Hee weerarka yaa soo qaaday? Adigu Muuse Biixi baa watay baa tiri, waxaa tiri Habar Jeclaa diiday arrintan.
Ma Ceergaabo Dhulbahanta weerar kuma qaadin, shaqana waa faraha laga qaaday si nabadgelyo ahba.
Muuse Ismaaciil baa ku dhacay soo.
In badan baa weliba qaab wanaagsan loola hadlay oo leeyahay war si nabadgelyo ah magaalada waynu wada degannahay, aynu si nabadgelyo ah ku wada noolaan. Meesha colaad kama rabo.
Dagaalku muxuu ka bilaabmay? Dagaalku muxuu ka bilaabmay?
Dagaalka ninkaa Dhulbahantee lagu dilay.
Cilmi u kaadi.
Ninkaa Dhulbahantee lagu dilay buu ka bilaabmay. Muuse Ismaaciil baanan hogaaminayay inay wiilkaa Dhulbahantee lagu dilay.
Ninka la dilay wuu ka bilaabaa. Salmaan buu ka bilaabmay dagaalku.
Haa, kaasuu ka bilaabmay.
Waay waa mahadsan.
Kaasuu ka bilaabmay, waa xaqiiq weeye, wax ma aha leexleexsan ma aha.
Waayo dadka kale waa weydiin doonaa. Ninkan Dahable dooda
Mawlidow, de inaad raggani waa badan yihiin, aniga bal hadalkii soo gaarsii.
Waay hal Dahable dagaalku yuu ka bilaabmay ii kaadi
Balkaad waaye inaad horta Mawlidow, ha okay, horta Mawlidow, dagaalku waxa maxaa ku dhahdaa dee dagaalka cidda bilowday horta dee nin baa magaalada Cergaabo ku dhintay oo lagu dilay. Ninkaa Cergaabo lagu dilay marka laga yimaado, dagaalka waxaa bilaabay nimankaa Dhulbahanta oo niman baadiye joogo, geel iska haysta, iska weeraro, kibir ku weeraray. Okay, xaaladdu marba marxaladay soo maraysay, iminka waa laga soo gudbay wixii oo dhan, maanta halkay taagan tahay baynu
Waay Dahable wuxuu ku weydiiyey dagaalku ila geela iyo waxaa kamuu bilaabmine, wiilkan Salmaan miyuu ka bilaabmay dagaalku mise waxaa jiray dagaal weerar oo uu soo qaaday Salmaan oo loo jawaabo uu lagu dilay baa jira miya?
Absolutely. Horta ninka Salmaan nin layska ataagay maaha, nin layska bartilmaameysadayna mu ahayn. Ninkani gaari bay wateen isagii dhalinyaro kale, ciidamada booliiska oo dee maxaa ku dhahdaa amniga magaalada sugayo, ay goor dambe tahay, labadii habeenimo tahay, baa gaadhigaasi magaalada isagoo dhex maraya ka shakiyeen. Ciidamadii way daba galeen. Markay daba galeen, Mawlidow, maxaa ku dhahdaa nimankii gaadhiga watay booliiskii umay hogaansaminaya, xabad bay kala hor yimaadeen oo way xabadeeyeen. Xabadihii booliiska iyo nimankii gaadhiga watay isdhaafsadeen buu ninkaasi ku dhintay. Soo garatay maaha? Taasaan kaga tegayaan yow inamadan hadalkood baan ka daba tegayaa. Wanimo yahow, anigu nin Muuse Ismaaciila baan ahay. Markaan Muuse Ismaaciil ka tagona nin Habar Yoonisa baan ahay. Markaan Habar Yoonis ka tagona nin Garxajisa baan ahay. Anigu af Garxajis kusii hadlay, markaan Garxajis ka tagona nin Isaaqa baan ahay. Waxaasoo dhan ka kaalay oo nin Muuse Ismaaciil oo magaalada Cerigaabo ku nool baan ahay. Wanimo yahow, anigu miyihin nin nabad loo baryo. Cerigaabo duco iyo faataxo kumaanan deganayn muddadaan Cerigaabo ku noolaayo dhulkaa deganaa. Duco iyo faataxo iyo baryo kumaan deganayn, xiniyahaygan ku deganaanayo. Kuwii aan shalay ku deganaa baan maantana sandulle ugu deganaanaya, dadkuna amarkayga hoos joogayaan. Haddaba niw nimanka inamada halka ka hanjabayeen ciidamaanu soo wadnaa, meel baanu soo taaganahay.
Warmaada rayaan, anigu bartii aad igu ogeydeen baa idinku sugayahay. Hadalka badani ma fiicne, ninka inuu faano ma fiicne, wanigu bartii baan joogaayo isugu keenkeenaniyo.
Waaya, warka waa cadi, wuu landheeriyey ninkaas. Waay kaadi intaan ma duushaa siin, waxaan siinayaa maadaama
Adaa
waxaan siinayaa Somaliland ugu qorantaan siinaya.
Su'aal ku weydiinaya.
Dee arrinkaadi Dhegeysta, baasha waxaan ku wadaa 4.5 baan ku wadaya.
Adaan su'aal ku weydiinaya horta.
Somaliland ninkaa igu qoranta baan siinayaa maadaama dahab loo meesha saaray.
Adaan su'aal ku weydiinaya.
No, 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 cilmi ma hadlaysi saaxib, waay sida Somaliland.
Waad salaamayaa mawlidu, adiyo asxaabta iyo inta xagga sare saaran.
Shaashadana 20,000 gaadhsiiya, waan furaya marka kubanka asida.
Nimanyahow, siyaasadda Geeska Afrika 100 digrii bay wareegaysaa, habka qabaa'ilka iyo habka siyaasaddaba.
Waa gartay.
Waxaan qabaa uun ninka maanta halka soo fadhiista ee magaca qabaa'ilka ku hadla, ee magaca reernimada ku hadla, 100 digrii baa waxa weeye la wareejinaya.
Waa gartay.
Iminka waxaa saaran meesha ama dadka meesha ka doodaya, qaar Gaalkacyo ka yimi, qaar gobollada dhexe ka yimi.
Tabigana usoo noqo, waqti badan macnaha ha ku qaadanay intaas.
Laba kelmood baan kusoo ururinayaaba.
Sax, soo rog ah.
Toobiga laga hadlayo ama habka siyaasadda looga hadlayo waa labadaasun. Warnimo yahow, haddii afka beelaha iyo qabaa'ilka loo hadlana, wareerka dhulka iyo deegaankaa leh. Ninkii maanta waxa weeye hab qabaa'il ugu doodayo, dee kusoo dhawow baan leenahay.
Waa gartay.
Sida caadiga ah af qabaa'il kusoo dhawow, ka kale ee garabka ku siinayo kusoo dhawow, ka kale ee waxa weeye tuulooyinka iyo magaalada ka yimi oo kusoo dhawow, waa kugu soo dhaweynana.
Waayo, xaaladda Ceer Gaabo bal ka hadal. Aduu saad u aragtaa colaadan yaa bilaabay, xaaladdu say ku hagaagaysaa, maxaa arrintan ay ku dambaynaysaa? Bal su-aalahaas dul istaag.
Inadeerow, meeshan horta magaalada Ceerigaabo dee waa iska caddahay su-aalaheedu iyo toobigeedu waxa weeye qolooyinkii sida caadiga ahaa.
Yaa iskale markaa Ceer Gaabo yaa iskale?
Ceerigaabo waa magaalo reer Xisacaar.
Waa gartay.
Waa magaalo xataa inaan dood gelino uma baahna wallahi, sida caadiga xataa inaan dood gelino uma
May waa macnaha deega dadku yaa kula degan, dasoo kulama degana.
Waxaan isweydiiyey awowgay.
Adu yaa Isaaq ka taa, adu yaa Isaaq ka taa.
Ilaahay muu naga gal Isaaq waxaan uga
Cilmo dooda meesha waalida inaad adiga
Horta awowgay baan ayaan wareystay, waxaan ku yidhi imse guri baad ku leedahay Garowe? Markaasuu dee sekadan noo tiriyay faamilkayga. Waxaan markaa isweydiiyaa, dadku haddii ay dhulkan iyo deegaankan ay dhul iyo waxaweye guryo ku leeyihiin, ma yeelan karaan hanti ahaan, dhul ahaan iyo deegaan ahaan? Anu Garowe ma yeelan karayo.
Dooda kusoo noqon marka, haye.
Hanti ahaan ma yeelan karayo, dhul ahaan ma yeelan karayo, laakiin qof wax kule oo business iyo dhul kule baa noqonaya sida caadiga. War magaaladan waa magaalo reesha Isxaaq marka la yidhahdo habka qabaa'ilka, weliba marka reesha Isxaaq laga tago waa magaalo Garxajis ay degan yihiin, Habar Jeclo degan yihiin iyo qolooyinka kale ee waxaweeye dhulka iyo deegaanka waxaweye guryaha kule. Marka annaga waxaanu qabnaa uunu aragtida iyo siyaasadda qabaa'ilku ay tahay, war magaaladan waa magaalo reesha Isxaaqe, waxba meelo kale.